Waxaana ku nool dadweynaha aad iyo aad u tiro badan oo tabaalaysan, kuwaasoo keliya suga hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo ururada samafalka oo keliya. Xeradan barakacayaasha Qoloji waxaa ku nool dad aad iyo aad u da-ah, dhalinyar iyo maati yaryar, kuwaasoo mustaqbal hiigsanayay balse ayna waqtigu u saamaxin. Haddaba waxaa saaka subaxnimadii hore deeq raashin ah gaadhsiisay xerada barakacayaasha Qoloji ururka samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab, waxayna deeqdan gaadhsiiyeen 300 oo qoys. Ugu horeyna waxaa ka hadlay deeqdan ay gaarsiiyeen xerada barakacayaasha Qoloji gudoomiyaha ururka samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab, Injineer Khadar Axmed Faarax.
Magacayga waa Injineer Khadar Axmed Faarax. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka samafalka iyo horumarinta bulshada Hiil Shacab, oo urur samafala oo runtii ururada deegaanka ka mid ah. Maanta waxaan u joognaa halkan xaflad ama maaragtay barnaamijkii qaybinta barnaamij afur walaalka ah oo runtii naga soo gaadhay safaaradda isku taga Imaaraadka Carabta waddankeena ay soo marisay wasaaradda haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waddankeena, nololna soo wakiishay annaga ka ururkan ahaan samafalka ah. Markaa annaga waa nala soo wakiishay, waxaa la yidhi idinku intaad qiimaysaan meeshii ugu daran markaa u qaybiya. Markii aan isla fiirin anaga guddiga iyo boodhkayagu, waxaa soo baxday in meesha ugu daran maanta in la gaarsiiye ay tahay ee ugu mudan inay tahay meeshan runtii xerada barakaca Qoloji, oo xero ballaadhana runtii dad keeniyo badan oo soo barakacay inay degan yihiin. Marka maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa waa 300 oo package ama xidhmo. Xidhmadaas waxay ka kooban tahay 25 kilo oo iskugu jira maaragtay timir baa ku jirta, bariis baa ku jira, waxaa ku jira oo kale maxay ahaday bur ama daqiiq sida loo yaqaano. 25-ka package iyo 3 litir oo saliida ayaan halkan ku bixinaynay. Ilaahay fadligiis waad aragtaan dadkii se u qaadanayaan uguna faraxsan yihiin. Maanta oo Rabadaan oo runtii 10-kii dambe weliba dhow yahay oo 10-ka dhexa oo dhammaad yahay, waad garanaysaa bulshadan dee maaragtay waxay ka bedeli karto. Tan kale laftigeeda dee kow ma taagno bulshadayna waad aragtaan, waa dad barakacayaala, waa dad baahan oo masaakiina. Maanta waa 300 qoys waxaa package-ka ka faa'iidaystay. Laakiin waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka muslimiinta ahba in runtii dadkan hoos loo soo eego oo xilliyan ciiddu soo dhowdahay, 10-ka dambe Rabadaan la gelayo, in laga soo warhayo. Roobabaa bilowda iyada laftigeeda, marka in dadkaa laga soo warhayo oo hoy hadday tahay wax looga qaban karo iyo haddii ay tahay maaragtay huba hadday tahay wixii lagala qaban kara in lagala qabto. Muslimiinta o dhanna fariintaasaan u diray, weliba gaar ahaan dadka deegaankeena. Markaas hawshaasaan u joognay, waxaana ku faraxsanaa runtii inaan qayb ka noqonno barnaamij caawin oo bulshadeena sidan u saameynaya danta sidan loogu soo dhawaanaya inaan qayb ka noqono waan ka faraxsanay, falilah alxamd.
Isna waxaa kelmadiisa ka yidhi mid ka mid a dhalinyarta ururka samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab.
Maxamed Cusmaan oo ka tirsan ururka dhalinyarta iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab. Waxaan deeq naga soo gaadhay safaaradda Itoobiya, Imaaraadka Carabta, aanu keennay walaalaheena barakacayaasha ee Qoloji. Marka annagoo Hiil Shacabana lagu soo hagaajiyey. Marka hay-adda ururka horumarinta samafalka iyo bulshada Hiil Shacab ayaa waxay deeq u keentay deeq dhan 300 oo qoys. Marka waa annagaan bixinayna. Marka waxaan leeyahay inaan dadaalka halkaa ka sii wadno oon ummadayada sidaa uun waa phase-kii afraad aan ka bixino Qoloji. Saddex phase hore waxaan ka bixinay maamulka magaalada Qabri Bayax, marka maantana waxaan ka bixinaynaa Qoloji. Marka waxaan dhammaan samafalayaasha aan ka codsanayaa in ay saa u sii wadaan hawsha iyo shaqada.
Intaasi kadibna waxaa mahadcelin u jeediyey ururka samafalka iyo horumarinta bulshada Hiil Shacab qaar ka mid a shacabkii la gaadhsiiyey deeqdan.
Faame Xasan Xuseen baa la yidhahdaa, ururka Hiil Shacab baan u mahad celinaya.
Waxaa isna kelmad mahadcelina ka yidhi gudoomiyaha xerada barakacayaasha Qoloji qaybta labaad, Cabdixayd Maxamed Maxamuud.
Annagu maanta halkan kale waxaan ka qaybinaynaa caawimaad ayna soo gaadhsiiyeen dhallinyaro, yacnihii Heel Shacab, deeqayna soo gaadhsiiyeen oo ka kooban 300 oo qoys. 300-daa oo qoysna annagu waa nidaaminay, maamulka qaybihiisa kala duwan baan u dhaadhicinay, qabalayaashaan ka soo xulay, sidii baan si fiican.
Ugu dambeyntii waxaa bogaadiyey kuna dhiirigeliyey ururka Hiil Shacab madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan, mudane Maxamed Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan, waa madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan. Saaka waxaan halkan joognaa waa qabalaha Qooleji ama barakaca Qooleji. Runtii waxa weeyaan ururka samafalka ee Hiil Shacab Oon aada ugu mahadnaqino gargaarka iyo wanaagga iyo waxqabadka u muujiyey shacabkan tabaalaysan ee bishan barakaysan, fadliga bisha barakaysan, ilaa 300 oo qoys ayay gaadhsiiyeen wixii ay ku afuri lahaayeen, wixii ay ku ciidi lahaayeen. Ururkan waxa weeyaan urur ka jira oo ka dhisan gobolka Faafan, meelo kala duwan oo fara badan oo hadda ka horna gargaar noocan oo kale gaadhsiiyey baa jira oo uu siiyey dad fiican oo tabaalaysan. Toddobaadadii hore iminka Qabri Bayax baan ka bixinaynay, magaalada Qabri Bayax iyo degmada Qabri Bayax laftirkeeda. Sidoo kale meelo kale oo u qorshaysan baa jira. Marka waa urur aan ugu mahadnaqino gargaarkan uu u fidiyey shacabkan masaakiinta ee tabaalaysan ee soo barakacay ee dhulkoodii laga soo barakiciyey ee halkan jooga.
Marka idinku kaalin noceed ku leedihiin dadka ka casaan ugu fududaysaan howlahan ay gobolka wada?
Kow, waxaan anagu kaalinta ka geysan waxa weeyaan inaan dadkii u diyaarino. Dadkoo dhan ma wada gaarsiin karaan Qoloji, saad u ogtihiin ilaa 80,000 oo qof dad ka badan baa ku nool.